Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga ciiday maanta, waxaana shacabka ciidda la qaybsaday oo salaada ciidana la tukaday maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo.
Awalan waxaan u xamdinaqaynaa Ilaahayna siiyey nimcadan, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa salaadeennan iyo ciiddeennan amnigaan haysana inuu noogu dhammeeyo, naguna gaarsiiyo ciiddeeda dambe. Waxaan kaloo Ilaahay u xamdinaqaynaa abaartii iyo colaaddiina soo martay oo muddana soo haysatay. Ilaahaygii naga saaray abaartiina, naga saaray colaaddiina, naga saaray, waa u xamdinaqaynaa, alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay oo noo siyaadi. Dadkuna waxaa fiican xilliga abaartaasay u cabanayaan, xilliga barwaaqadaana inay u xamdiyaan. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum in cadaaba illaahi lashadiid. Haddii la badiyo, waa in la badiyaa nimcada Ilaahay markuuna siiyo, waa inaanaan aamusin, waa inaan Ilaahay ku xamdinaa. Sidaa marka abaartu ina haysato ama colaadda haysato aan u qaylinayno, mara kalena inoo xamdino weeye, si Ilaahay noogu siyaadiyo nimcada Ilaahayna siiyey.
Nabadgelyada, haddaan nabadgelyo la helin, nolol la heli mayo. Nabadgelyada waa inaynu ku dadaallo, waa inaynu u tafaxaydanno, waa inaynu isla qabanno. Hadda ayaamahan qolooyinkan maamulada ah baa waday baa la yidhi dib u heshiisiin dadkan reer Gaalkacyo ama reer Mudugba. Shirar badan baa la qaatay oo shirkaa ka horreeyey oo nabad looga ballamay. Looma baahna marka hogol weeye mana hoodho hilaacana ma dayso. Shir aan waxba ka soo baxayn iyo ballan aan waxba ka soo baxayn sidii horeoo kale looma baahna. Waxaa loo baahan yahay marka inay noqoto dib u heshiisiintu mid aas-aas leh oo ballan leh oo taxadarkeeda wadata. Waa soo dhowaynaynaa wixii wanaag ah, waa soo dhowaynaynaa dadka abaartu haysato oo walaalaheena oo dhinacan koonfure in aan daaqa laga xayirina la soo dhoweeyo, laakiin waxay u baahan tahay ayagana in laga taxadaro nabadgelyadooda iyo inaan dhibaata gaarin.
Dhammaan dadweynaha fagaarahan yimid oo islaamka ah oo ku ciidaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Ilaahayna ciidan barwaaqo iyo nabad hana siiyo iyo baraare. Intaas waa intaas. In kale waxaa weeye dadkeenna diintana aan baranno, dadkeennana aan barno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo iyaga oo faraxsan islamarkaasna ciidayey ayaa waxa ay bulshada la wadaageen farxadda ciidda, iyagoona salaan iyo hambalyaba u diray.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin ciida, waa maalin dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed ama muslimiinta caalamka ku weyn. Waxaanu soo soomaneen muddo 30 cisho ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa ciid. Waxaanu ku ciidnay magaalada Gaalkacyo, waxaanu ku ciidnay xarunta gobolka Mudug. Waxaan leenahay Soomaalida oo idil, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Gaalkacyood iyo reer gobolka Mudug oo dhanba, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarag, ciidul caafiya. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta. Waxaan maanta isugu soo baxnay oo ciiddii fidriga ku tukanay waxaa masalaha weyn ee magaalada Gaalkacyo iyo Mayska International School masalihiisa ayaan ku tukanay. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahaddaas ka leh.
Maanta waxaan ka salaamaya xaggan walaalahay iyo hooyaday dhasha oo jirto magaalada Maka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta salaamka Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo ducadeena, Ilaahay naga aqbalo ducada waalidka, Ilaahay naga aqbalo ducada waalidka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay maalinta ciidda oo aan la qaybsanayno dunida islaamka dhammaantood. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baana siiyey subxaanahu wa tacaala, waa yowmulcidla.
Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. 29kii maalmood aan soo soonin Ilaahay anaga aqbalo. Farxadda iyo yowmul ciidka Ilaahay khayrkeeda iyo barwaaqadeeda hana siiyo. Hadday maalin farxadahu jirto, maanta maalin farxada Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala, waa ku xamdinaqaynaa.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.